Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa kormeer ballaadhan ku sameeyey deegaanada koonfurta gobolka Sanaag ee ay ka mid yihiin Dibqarax, Ardaa, Fiqifuliye, Arboogeys, Dhaban, Higlofuulaan, Kulaal, Ceel Weyn iyo deegaano kale oo tiro badan oo dhammaantood ka tirsan gobolka Sanaag. Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa goob kasta oo ka mida deegaanadaasi marka uu gaadho u kurgelayey habsami u socodka diiwaangelinta ee deegaanadaasi. Degmada Arboogeys oo ka mid ahayd goobaha ay sida wanaagsan uga socotay diiwaangelintu ayaa halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey gudoomiyaha ugana warbixiyey habsami u socodka diiwaangelinta ee deegaanadaasi maamulka deegaankaasi, odayaasha iyo waxgaradka.
Leeda ku soo dhowaada degmada Awrboogays ee gobolka Sanaag, iyadoo ay ka socoto howlihii diiwaangelinta qaranka oo si fiican noogu socdaan. Soo dhowaada, soo dhowaada.
Dadka iyo dalkuba waa Somaliland. Degmada Awrboogays oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaanu maantana joognaa.
Hadda u baahan horumar ayay u baahan tahay. Waa la arkaayo maanta waxay ku ballameen meeshii hadalka iyo qaylada lagu waxayn jiray inay farta ay ku doonaan xuquuqdoodii iyo waxay ay xuquuq ugu lahaayeen Somaliland. Markaa sharaf weyn bay noo tahay inuu guddoomiyihii noo yimid, waxaana ku soo dhoweynaynaa degmada Awrboogeyseed.
Waxaa sharaf weyno inaanu guddoomiyihii Komishinka Qaranka Somaliland aanu ku soo dhoweyno oo uu arko nabadgelyada, isagoon askari wadan uu yimaado oo gaadhigiisa saaran oo aan cid ilaalinayn. Sharaf weyn bay noo tahay. Diiwaangelintii si fiican bay noogu socotaa.
Runtii waa kuu muuqata, in badan baa la yidhahdaa Somaliland xaggaa shaki baa ka jira ama cid baa inagu soo aadan ama dhibbaa, wax dhiboo ka jiraa ma jiraan. Waad aragtaa ilaa koornaha u shisheeya sanaaduuqdeennu taalla waa tagtay. Halkana waad aragtaa sida habsamida leh lagaaga soo dhoweeyey ee shaqada uga socoto.
Gudoomiyihii waxaan kusoo dhaweynaa guddoomiyihii komishinka guud. Maanta farxad bay noo tahay, iyadoo faraha dadku ku fiiqfiiqayay oo lalahaa lama mari karo. Maanta haddii goobihii dhammaan aad ina soo aragtay, inta kalena aad mari doontid, nabadooda iyo dhammaanna ay u wada socdaan si caadiya. Alxamdulilaahi, Ilaahay baanu ugu shukrinaqaynaa. Adigana Ilaahay baa kaa jaasa marinaya inaad hubisid nabadda ka jirta inaanay been tahay waxaas, adigoo aan wadan ciidamo.
Goobtan Higlafuulaan waagelintu waa wanaagsan tahay, in yaroo cududaara baa jira. Degmadii waa naga fogtahay iyo dadku reer miyiga ah. Halkaa waxaannu codsanaynaa, laba cashaa noo hadhay, labada casho in nala ka caawiyo, in naloo oo naloo kordhiyo.
Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland, Injineer Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaraac, oo ka hadlayay deegaankaasi Orbogeys ayaa sheegay inay wax lagu farxo tahay in dadka deegaanadaasi isku tashi ay sameeyeen kadib ay si nabada isu diiwaan gelinayaan.
Waxaa farxad labaad ah runtii in degaankan iyo degmooyinkan guud ahaan la fahmay diiwaangelintu waxay tahay iyo in xuquuq badan oo dadku lahaayeen ay ku lumayso haddii aan dee diiwaangelinta la gelin. Aad baan runtii ugu faraxsannahay in dadkii isdiiwaan gelinayaan, si nabada la isku diiwaan gelinayo. Jiif Caaqil, waa runtaayoo markhaati baan ka ahay in ilaa saaka aan Ceerigaabo ka soo kacay, aan intaa soo socday, halkii askariya Hargeysaba igu raaci jiray dhexdeeda cid aan ahaynina aanay ila socon, intaana aan nabadgelyo iyo qurux iyo sharaf ku soo maray. Marka waxaan qirayaa oo runtii markhaati ka ahay in aanu nabad iyo dhul nabada iyo dad soo dhoweyn leh iyo runtii diiwaangelin qiimo leh oo socota aanu ugu nimi degaankan. Aad iyo aadna waa idinku mahadnaqaynaa dhammaantiin. Ilaa galabtana goobaha noo hadhay ee degaankana baanu insha Allah soo siyaaran doonaa.
Maxamuud Cabdibarre, Horn Cable TV, wararka gobolka Sanaag.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan.
Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.